Raxmaan raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kuu soo dhowaada warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan hadduu Alweyn Raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, halkan aan idinkugu soo gudbin doonaa horjooga Aadan Dhaayo oo gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo warbixin aanu amuurtaasi ama arrimahaasi ku faaqidi doono. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona doorasho cenkee ayaa ka dhaceysa dalka. Waxaan soo gudbin doonaa qadiyadda iyo xaaladda Somalilandse halkee ayay markaasi ka taagan tahay doorashooyinkaasi. Villa Soomaaliya oo markii ugu horreysay arrimahaasi ka hadashay barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa, saaxiibayaal daawadayaal. Sidoo kale waxyaabahaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu la hadlay ergeyga Mareykanka ee Geeska Afrika. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawanaysaan ee soo dhowaada. Lagareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Qaybta hoosan aragtidiina iyo waxay idinla tahay noo dhaafa, daawadayaal. Haddaynu ku bilowna barnaamijkan, Aadan Dhaayo ayaa gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa horjooga ka tirsanaa ururkaas Al-Shabaab. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo ay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ka sameeyeen agagaarka degmada Buur Hakaba ee gobolkaasi Baay, halkaasi oo lagu beegsaday Al-Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay Kunyaburow waa Kunyo Buurow ayaa waxaa lagu soo qabtay horjooga magaciisa lagu sheegay Aadan Maxamed Cali Dhaayow oo ka tirsanaa saraakiisha kooxdaasi Al-Shabaab, isaga oo lugaha iyo gacmaha ka jeebeysan, qori iyo booshna sita. Qoraal kooban oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo looga hadlay howlgalkan ayaa lagu sheegay inuu dhacay sidii loo sheegay loo qorsheeyey, laguna soo gobtay horjoogahaasi Dhaayow lagu magacaabo. Howlgal qorsheysan oo ay ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ka fuliyeen maamulka markaasi ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Kuunya Buurow oo 30 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Buur Hakaba, ayaa waxaa lagu soo gobtay horjooga Aadan Maxamed Cali Dhaayow oo ka tirsanaa khawaariijta Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadu ayaa weli sii wada howlgalkooda, waxayna isku fidiyeen deegaano kaabiga ku haya degmada Buur Hakaba ee gobolkaasi Bay. Geesta kale ma jirto wax hadala oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi oo ay guusha ka sheegatay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, gobolada Baay Bakool ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasoo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda ama is-abaabulay, kuwaasi oo iyagu markaasi dhaqdhaqaaqyadaasi iyo abaabuladaasi si xooggan u wada. Si kastaahii oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu ka hadlay doorashada uu qabanayo iyo qadiyadda Somaliland labadaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisii Jimcaha waxa uu kaga qayb qaatay ama uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka uu qorsheysan inuu dalku ka qabto iyo qadiyadda Somaliland. Waxa uu ugu horeyn sheegay inay ka go-an tahay in dalku ka qabto doorasho qof iyo codda, taasina uusan ka gorgortami doonin, islamarkaana uu ku xaqiijin doono si kasta oo ay ku suurageli karto. Doorasho qof iyo codda ayaa ballanqaadnay, waana hirgelinayaa Alla idankiis. Dadkeenna waa inay markaasi doortaan cidda danahooda iyo mustaqbalkooda ka shaqeynaysa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka madaxtooyada ku sugnaa. Madaxweynuhu ayaa wacad ku maray in dadkan aysan u tali doonin cid dambe oo hoggaanka dalka si qaldan ku timaada. Fursad kale ma jirto, dadkeenna waa inay doortaan cidday markaasi matalaysa. Geesta kale madaxweynuhu ayaa ka hadlay qadiyadda Somaliland, isaga oo sheegay in waxba aysan u waban dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo markaasi ka hadlay arrimahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxa uu madaxweynuhu markaasi sheegayaa in dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi in ay markaasi noqon doonaan kuwo iyagu si gaara loo qiimeyn doono. Walaalaha Somaliland, ma jirto wax dhibaato ah haba yaraatee oona dhexe yaal doorashooyinka ku soo wajahan iyo dimuqraadiyadda.
Ay higsanayaan si nabad ah inay ugu dhammaato ayaan u rajaynaynaa, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynuhu ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay weli danaynayso in Somaliland dowladdiisu wadahadal la yeelato si looga tashado aayaha iyo wadajirka ummaddan walaalaha ah. Mowqifkeennii hore ayaanu ku taagannahay. Somaliland waa walaalaheen, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan qabnaa aan wada jirno, sida aan ku wada jiraynana aan ka wada hadalno, ayuu yidhi Xasan, madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo isagu markaasi arrimahaasi kaga hadlayay khudbadiisa toddobaadlaha ah oo uu inta badan masaajidka markaasi ka soo jeediyo. Si kastaba xaaladda noqoto, doorashooyinku waxay ahaayeen kuwo markaasi doodo xooggan ka dhaliyay guud ahaan Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo xubno kale ayaa iyagu markaasi aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hanaankan doorashooyinka loo maraayo, iyada oo ay markaasi si toosa u soo jiitamaysay arrimahan. Shirar kala duwan oo ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi ayaa siyaabo kala duwan looga dooday arrimahan doorashooyinka, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan uu wax ka bedel ku sameeyey dastuurka qodobadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, kuwaasi oo ahaa kuwa markaasi arrimo masiiri ah iyo doorashooyinku lagu kala qaaday. Doodda ugu weynse ayaa keentay hanaanka doorashooyinka iyo axsaabta, iyada oo uu markaasi doodda ugu weyn ay keentay sida loo bedelayo hanaanka ama awoodaha ra'iisul wasaaraha, iyada oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen doorkaasi ay keentay Villa Soomaaliya. Walow qorshahaasi uu socon waayey oo uu istaagay, haddana waxay markaasi sii dhaqaajiyeen hanaanka la xiriira in la dhaqaajiyo ra'iisul wasaare madaxweynuhu xilka ka xayuubin karo, taasi oo ahayd awood dhimis uu markaasi xafiiska prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha lagu sameeyey. Walow weli maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iminka xagga tirsiga beelaha markaasi prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha iyaga uu markaasi ka yimid ayaa ah kuwa sida weyn u diidan tallaabooyinkaasi, waxaana la sheegayaa inay mideyn karto tallaabooyinkaasi arrimaha la xiriira Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hogaamiyaha Jubbaland iyo hogaamiyaha Puntland kale ah in ay markaasi ku midoobaan arrinta la xiriirta in loo midoobo Villa Soomaaliya iyo tallaabooyinkaasi ay qaadayso. Xamse Cabdi Barre Nairobi ayuu ku sugnaa Kenya maalmahan, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey si aan horey loogu soo dhoweynin mas'uul Soomaaliyeed. Waxaana markaasi ra'iisul wasaaruhu uu maalmahan uu ku sugnaa dalkaasi Kenya. Kulamo ayuu haddaba kala qaatay dalkaasi Mareykanka ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika u qaabilsan. Prime Ministerka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weli ku sugan gudaha dalka Kenya oo maalmahan calankiisu ka babanayo ayaa weli kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi, halkaasi oo ay ku joogo booqasho rasmi ah oo uu dowladda dalkaasi Kenya ka helay, tii oo ay markaasi Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Kenya ay si weyn markaasi ra'iisul wasaaruhu u soo dhoweeyeen, goobaha ganacsiga Soomaalidana la soo kala tusay. Xamse Barre ayaa Nairobi kula kulmay ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirkii iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo taageerada ay dowladda Mareykanku siiso Soomaaliya. Labada dhinac ayaa si gaar ah kulankooda diiradda ugu saaray arrimo dhowr ah oo la xiriira xaaladda gobolka iyo xoojinta taageerada dhinacyada kala duwan leh ee uu Mareykanku ku taageerayo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday arrimaha amniga, la dagaalanka kooxaha khawaarijta iyo xasiloonida guud ee gobolka. Xamse oo Prime Ministerka Soomaaliya ah ama ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa sidoo kale uga mahadceliyay dowladda Mareykanka sida hagar la'aanta ah ay ugu garab taagan tahay madax bannaanida iyo midnimada dadka iyo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mike Hammer ayaa sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto garab istaagga Soomaaliya ayna ka caawin doonto arrimaha hortabinta leh sida arrimaha militariga iyo bini'aadanimada. Mareykanku ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee taageerada joogtada ah siiya Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale ka qayb qaataa dagaalka lagula jiro ururkaasi Al-Shabaab, isaga oo markaasi siyaabo kala duwan kaga falceliyey ama kaga hadlay arrimaha la xiriira tallaabooyinkaasi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi ahaa mid dhawaanaan booqasho rasmi ah ku jooga dalkaasi Kenya.
Halkaasoo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanku. Inta ayaan jeclaa inaan ku dhaafo barnaamijkan. Leegaree, share garey oo la wadaag saaxiibadaada, aragtidaadana noo dhaaf. Nabaadiin.